Howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo ay qorsheeyeen islamarkaana ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay natiijadeedu noqotay inay qabsadaan deegaano dhowra oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada ay sheegeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS inay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah Aboorey iyo Sooman, Booco, Sinadhaqo iyo deegaano kale oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ay sheegtaan howlgal aysan ka qaybgelin, qaybna ka ahayn, iyadoo aysan jirin meel ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga qayb qaateen dagaaladii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dadka deegaanka, gaar ahaan macawisleyda oo is abaabulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa iska kaashaday dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo ay kula galeen qeybo ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo ay dagaaladana ku qabsadeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin Aboorey, Yasooman, Booco, Sinadhaqo iyo deegaano kale. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey hadalka ka soo yeeray Midowga Afrika ee ATMIS, kaa oo ku aadan inay ka qayb galeen howlgalladii dhowaan ka dhacay qeybo ka mida deegaanada Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in ciidamada AMISOM ay wadaan kula daarasho, iyaga oo sheeganaya howlgal aysan qayb ka ahayn. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxay inta badan ku sugan yihiin xerooyinkooda ciidan, iyagoo inta badan aan u bixin bannaanka kana qaybgelin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Marka la fiiriyo dhaqaalaha ku baxa ciidamada ATMIS, waxa uu laba jibaar ka badan yahay dhaqaalaha dowladda federaalka ciidamadeeda lagu bixiyo, waxaana askari walba oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika uu mushaar u qaataa in ka badan $1000, taa oo muuqata in qayb ahaan ay ka dhaqaalo badan yihiin mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haddana inta badan dagaalada si toosa kaga qayb gala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta badan ka dagaalama qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Waxaa la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS, kaa oo lagu sheegay in ciidamada AMISOM ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.